الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashin Jawaahir Xuseen, halkan nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Labada maalmood xoogaa xoogaa xoogaa. Almuhim, insha Allah Ilaahay subxaana watacaala amuuraha saqiro. Ilaahay subxaana watacaala qof walba meeshuu ka uuman yahay mise ka dhibaataysa mise dhibaatada ay ka haysato, Rabbi subxaana watacaala ha ka dulqaado insha Allahu tacaala. Aamiin yaa Rabbi. Jawaahir Xuseen mayna maanta waxayna wadaa qiso cajiib ah oo yacni xoogaa maanta xitaa ma rabin inaan video soo duubo, laakiin qisadan way ugu qasabtay inaan soo duubo. Qisooyinka kale dabcan waa soo wadaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dadka iga sugaayo waa idin soo wadaa insha Allah. Abaayo waxay leedahay: "Jawaahire, waxaan nahay dadkii mar hore kasoo qaxay wadankii oo soo galay wadamadan oo Carbaha. Alxamdulilah, annaga waxaan nahay family weyn ayaan nahay. Hooyaday ma ahan Soomaali ma ahan, laakiin aabo waa Soomaali. Hooyadeed waa dadkan oo yacni isku dhexlabta Soomaali iyo dadkan kale." Fa waxay dhahday waxaa jiro marka adeerkay oo familka reer hooyaday camal ah, asigana uu xaas ka qaba jirto. Marka Allah mustacaan, waxay dhahday anaga familkeena waa famil weyn, famil aad u weyn waaye, maasha Allah. Waxaan nahay 10 qof ama kor waxay u dhaafo aan nahay familkeyga, familkeena aan ka kooban nahay. Dabcan Carabahan waa taqaanaa ku noolaashihiisa, laazim waxa waaye in leesa saacido. Hooyada hadday shaqeyso, aabaha uu shaqeeyo, ilmaha markay soo weynaadaan, yacni lees garab qabto. Annagana waxaan noqonay dad la qabsaday wadamada Carabta la qabsatay. Marka Allah mustacaan, waxay sidaas ahaataba ku noolaanaba, hooyaday waxay aheeday naqaashad ama dadka cilaanka sasaare aheeday. Maasha Allah, cilaankay hooyaday si fiican u baratay. Aroosyada dhan waa loogu wacanayay cilaanka. Maantaba waxaa na soo galay aroos oo qaraabada ahaa na soo galay, arooskii qaraabada na soo galay, maasha Allah. Cilaan saarkiyaa lasugu imaaday, maasha Allah. Hebel heblaay besa cilaanka noo saarayso. Dad badan calshan maadaama ay hooy familka uu weyn yahay, familka dhan aysan u saari karin, laakiin inta badan waxay dhaheen adaa adigaa noo saaray. Eedadeyda adeerkayga qabo waxay dhahday, maxay dhahdaa, qof kale ha ka bilaabin, aniga iga bilaaw. Haddaba waa kuu sheegay, qof kale ma ka bilaabi kartid, aniga igu bilaabaysaa. Hooyaday waxay dhahday waayahay, adigaa kugu bilaabaya. Habeen habeenada kamid ah dabcan waxaa laiskugu imaaday guriga oo adeerkaya lasugu tagay. Marka way soo daahday eeda, meelay aaday. Meeshii markay aaday way soo daahday, waqti ay ku qaadatay meeshii ay aaday. Fa Allah mustacaan, way maqneeday. Hooyana way dhararsatay. Waxay dhahday eedadiina ma soo dhowee, qofka arkaa ugu bilaaba, leano iyadu way maqan tahay, ma naqaan waqtiga imaanayso. Balantan waxay aheeday in ayada aan ku bilaabo, haddana ma awoodi inaan sii sugo, waayo waqtiga nagu sii dhammaanayo, waqti ma haysano, intaasoo qofoodna wayna sugaysaa. Marka waxay dhahday eedo, waxay hooyo waxay ka bilowday qofka markaas soo dhow ay ka bilowday oo diyaar ah, ay cilaankii ka bilowday saaritaankii. Cilaankiisay u saaraysa. Markay xoogaa saddex qofood, afar qofood camal ay u saartay, eedaday imaaday. Eedaday markay imaaday, markay aragtay in dadka cilaanka uu u saaran yahay, way xanaaqday, ayada dhan way buufsantay. Waxay dhahday waxaa buufin oo la buufiye camal ay noqotay, waa ayada dhan nooc kale ay noqotay. Ani ma ku dhihino, ani ugu bilaaw. Markaas hooyo waxay dhahday adi waa soo daahday, maxaa dhahdaa asi, dadkanna waa igu badan yihiin, ma aqaan waqtigaa dhammaynayo. Haddii adigaa ku suga aan dhaho, cilaanka waqti ugu qaadanaysaa oo dadkan oo dhan ma sugi karo, oo waa yani waqtigaa iga sii tegaya. Eedda waxay dhahday annagoo u jeedno ah, hooyadeedu waxa ay ku fiirisay indho oo he Ilaahay subxaana watacaala og yahay, annagaaba naxnay dhahday, indho Ilaahay og yahay ay ku fiirisay, way fiirisay dhahday. Markay iyadoo xanaaqsan ay fiirisay. Almihim, ma barabiyay dhahday, cilaanna ma rabi, bas waay, ma wax la ii marinaayana ma lahan. Hooyaday waxay dhahday saas haa dhihin, maxay dhahdaa asi, maadaama adi aa maqneed, dadka kaa horeeyay in loo mariyo la go-aansaday, waayo ad hadda waaba soo daahda, saddex qofaaba hortaada loo mariye, maxaa oo u xanaaqaysaa? Marka hadda dhib ma lahan, qofkaa had gacanta u wada aa dhammayna, adigaa kuugu bilaabaa. Hooyaday waxay dhahday qofkiiba maba dhammayninba, meel loogu imaaday iyo meel kale aan kala garan weynin. Hooyaday waxay dhahday isla markaas cilaankii ayadoo saarayso ay hooyo dhulka ku dhacday.
Dhulkii markay ku dhacday, cilaan cilaamaa laga gaaraa, waa la waday dhahday, isbitaala loo waday hooyaday. Isla marka indheheeda wax maba ujeedabo, indheheeda waxaa la dhahay indheheeda maanqaano, wax maba ujeedabo. Allahu mustacaan. Waxaa isbitaalkiya ku jirnay, isbitaalkii wax faa'iido oo aan kasoo qaadna ma lahan. Isbitaal kalaa la keenay, wax faa'iido ma laha. Hooyaday ma socon kartay dhahday, lugaheeda ma ku socon karto, way gurguurinaysaa, abadan lugaheeda kuma socon karto. Waa isbitaalba isbitaal saa u geynayna, anaga xaaladeena iska xaal waaye dhahday. Carabta waa iska taqaanaa Jawaahire, noloshiya nagu adkaatay. Marka kale waxaan is dhahnay bal qur-aan hala saaro, Allahu mustacaan, qur-aankana aan fiirno. Qur-aankiyaa loo bilaabay. Qur-aankii markii loo bilaabay dhahday, asaa korkeeda laga soo wada hadlay. Waxaa la lahay sixir waaye qoftaan, sixir asaan lagu yeelay, sixir asaan lagu yeelay. Isla markii waxay dhahday, Allahu mustacaan, eedadeedii meel walba ayada waynala jirtaa, meel walba waynala jirtaa, ma weydiin karno sidee loo sixiray, sidee wax loo yeelay, sidee wax loo yeelay ma dhihi karno. Markaasaa teeda kale isku family aan nahay, isku meel meel le degannahay dhahday, dad kale fog maanihin, isku sarle hashi sar aan degan, aan wada degannahay. Markii waxaa noogu dhacay dhahday jahwareeraa noogu dhacay, waxaan sameyna malahan. Aabba wuxuu dhahay eedda meeshaan waa laga wadaa, meel kale la geynaa oo lagu soo quraan saarayo. Marka saas darteeda meeshaan ma joogeyso, waayo ma naqaano si aan u daaweyno hadday meeshaan joogto. Waa laga waday dhahday, gabar ay qaraabo yihiin agteeda la geeyey, quraan saar iyo waxaa shiiqyaa loo keenay, qur-aana lagu aqriyey. Waxaa la ogaaday, meesha lagu ogaaday eedadeyda inay ka dambeyso dhibaatadan dhan hooyadeyda haysato. 3 bilood waxay dhahday hooyaday wax maysan arkaynin, lugaheeda kuma aysan socon karin. Qof waa la qaadayay, saxarada waa laga qaadayay, waa la geynaya. Hooyaday 3 bilood waxay noqotay qof oo aana nooleen, aana dhimashana aanan haysanin. Nolosheeda dhan waxay noqotay nolol magluub ah. Alxamdulilah, hooyo sixirkii waa laga soo saaray. Ee haddana ilmihii anagii, maasha Allah, dad is haystaa aheenay oo noloshooda xamaashto oo risiqooda soo dhacsada. Anagayaa waxaan noqonay wiilashii way kala haadeen oo saaxiibo xuxunay yeeshteen, oo waxaana la dhahay, maxay radaa asi ayadaan idin kala haatinayso. Marka Allah mustacaan, ilmaheena dhan waxay dhahday waa kala haadeen. Maxay radaa, aabba wuu wareeray, anigii weyn, anigii waa wareeray, ma aqaan waxaan sameeyo. Saa qur-aan u wadnay, qur-aan u wadnay, Ilaahay subxaana watacaala u baryeyna, qur-aan aa u wadnay, Ilaahay subxaana watacaala u barnayn. Alxamdulilah, hooyadeena lugaheeda kusoo istaagtay, ilmaheena alxamdulilah way soo noqdeen. Ilaahay subxaana watacaala aa mahad iyo shukri u sugnaatay. Allah mustacaan, hooyaday markay fiicnaatay, alxamdulilah, oo nadarkeedana indhaheeda way usoo noqdeen, Ilaahay subxaana watacaala mahad iyo shukri u sugnaatay. Hooyaday indhaha markay usoo noqdeen, lugaheeda ay ku istaagtay, waxayba leedahay maxaa dhacay, maxaa arooskii ah? Waxayna warsanaysaa, arooskayna weydiinaysaa, oo ka ino 3dan bilood inuusan waxba dhicin oo kale. 3dan bilood ay sariirta saarneed oo saxarada laga qaadayay oo maxay radaasi oo wax walba loo sameynayay, 3dii bilood markay soo caafimaaday, alxamdulilah, lugaheeda kusoo istaagtay, hooyo waxaybana weydiinaysaa arooskii ah mala guuriyey gabadha? Ilaan maalintii lagu soo boodayo waa maalintii aan arooska joognay, maalinta cilaanka ay u saaraysa gabadha. 3 biloodaa kasoo wareegid. 3daas bilood hooyo inuu wax dhicin camal ay kasoo qaada. Waxay leedahay arooska ah mala guuriyey, maxaa dhacay? Cilaanka yaa kamilo saaray? Yaa saaray cilaanka? Adinka ma saarateen cilaanka? Arooskii ma tagteen? Waxay kusoo intaasayba kusoo naaxday hooyo, soo naaxitaankeeda dhanba intaasoo noqday. Runtii waxaan noqonay arrin aan la fajacno, la yaabno. Marka waxaa sheekadan nuxurkeedana waxay tahay dhahday dadka dadka kuugu dhow aa ku durinayo, dadka dadka kuugu dhow aa dhibaato kuu geysanayo. Maxaan ka haleynay? Anaga dad waxaa iska nahay iska xamaashto, iska shaqaysto oo noloshooda maanta si qurux badan aysan u nooleen, laakiin alxamdulilah oo maanta waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay xirtaan awoodo, alxamdulilah, oo hooyadeen iyo aabaheena way shaqeeyaan oo anaga waa shaqeynaa, manihin dad meel jiifa. Maxay naga rabtaa? Maxay saas noogu gashay? Marka iska ilaaliya idin leedahay, dadka dadka idinkugu dhow ah waxay idinkugu noqon karaan mas koobray idinku noqon karaan, way idinku soo jeesan karaan. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Mar walbana adkaarta iyo dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala kaashada, qur-aankana kaashada, insha Allahu tacaala. Runtii arrintaasna waa kusoo badatayba hadda. Maanta miyaa ma ogya, Facebook oo ku arkayay gabar jirkeeda cirbado laga soo siibayo oo sixir la dhahayo, timo oo boorso la dhexgeliyay balaayo. Subxaan Allah, La-aantaas iyo iimaan daciifkaas Ilaahay subxaana watacaala nama bado. Marka waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala iimaankiina inaad dhuuqsatiin oo Ilaahay subxaana watacaala laga baqo. Shirkiga waa wax xun, shirki waaye, sixirkana waa shirki. Ilaahay subxaana watacaala aa ka furutay, qof bini aadana u tagtay, qofkaas ii dhibaatay. Runtii waxaas wax wanaagsan ma ahan. Waan rajaynaa anigoo sheegaya hadda, wallahi waa ka lablaboonaya. Ilaahay subxaana watacaala naguma keenay, waa ka lablaboonaya. Waxaas wax wanaagsan ma ahan. Qofkii ku fekera mis maskaxdiisa kusoo dhacdo, ma aqaan wallah waxaa ku tilmaama ma aqaano. Marka waa rajaynaa insha Allahu tacaala hadduu Rabbi subxana watacaala raalli ka noqdo, waxyaabahaas inaanu ku fikirin. Mar walbo adkaarta iyo ducada aan kaashino, inay Ilaahay subxaana watacaala aan barino. Dhibaato walbona haysato asigaa naga furfuraayo biidni Illaahi alkariim. Marka insha Allahu tacaala sheekadana meeshaasay kusoo gabagabowday insha Allah. Walaasheen way mahadsan tahay sida quruxda badan ay iila soo wadaagtay. Thank you ayaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadda subscribe iyo share haddaa awoodin iska kay saara insha Allahu tacaala. Mahadsanidin. Salaamu calaykum.